Xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa heerkii ugu xumayd. Dhulalkii waa la barakicinayaa dadkii, weliba xilli roob uu da'ayo. Dadkii naafada ahaa ayay xaaladdu markan ku timid. Aabbahan waa naafo, wuxuu la oynayaa guri dad samafalayaala markii horeba ay u gadeen una dhiseen oo laga burburiyey. Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin naafo ah, ma shaqaysan karo, dowladdeeda ayaana i barakicinaysa. Waxaa kale oo baraha bulshada qabsaday sheekha caanka ah ee Yaashay la yidhaahdo ee ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee labaynta ah, waa 95 sano jir. Wuxuu maamulaa masjidka Yaashay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu maanta soo muuqday isaga oo dhahaya madaxweyne noo naxariiso, Ilaahay ha kuu naxariista. Ma haysano 17,000 oo dhulkan ganacsato ay ku gadanayaan, mana awoodno ee noo naxariis. Bal ila arag muuqaalada qalbi kataabadka ah ee ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha, muslimiinta inaan shalay maantaan shalay gurigayni ka baxnay, alaab dadka qaadan yiri guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaan nala.
12-ka subaxnimo ciidamada dowladda iyo maxaa la yirahdaa fuundiyaal iyo faryaamo laga soo aruuriyey weedow iyo tabeelaha ayaa weerar nagu soo qaaday. Gurigiisaan uu yahay. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano, ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri. Marka alxamdulilah burburiskaasaa nagu socda. Marka ummadda Soomaaliyeed sidaasaa u ogaadaan, magaalada dumis xoogganaa ka socdo. Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayna maanta dumisaa aa dhex yaalo.
Ma jirtaa wargelin hore laidinku soo sheegay in guryaha ka barakacdaan?
Walaahi xaafadda waa la duminaa, waa la duminaa lee suuqa ku jirtay, wax oo waraaqad mise wax maxkamad oo timaada haba yaraatee ma laha. Xataa waa nala quuri waay, dadka qaar cagafaaba loo adeegsanaa, anaga yastina la yasay, ilma iskulustiyaal oo ciyaalweedu waa la soo aruuriyay ayaa xaafadda nagu dumiyey.
Haddaba waxaan eegaynaa xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa laga dayrinayaa danyartii, duruuf iyo gaajo ayay bogga dhulka kula hayaan. Madaxdii qarankana daara dhaadheer ayay ku jiraan, hoosna uma eegayaan dadka tabaalaysan. Sheekh Yaashay iyo ninkaa lugta naafada ka ah ee dadka Soomaaliyeed horay u caawiyeen iyo dad kale oo uu ka mid yahay wiil hadda ka hor madaxweyne Xasan Maxamuud yiri inaan wada qadeyno ayaan rabaa, ayaa gurigiisa laga qadeeyay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay goob fagaara ah ku ballameen wiilkaas, laakiin cagacagafta ayaa ku timi. Warbixin ayaan ku eegaynaa Muqdisho waxa ka soconaya. Waxaa kaloon ku hayaa Aadan Madoobe wuxuu qaaday tallaabo la xiriirta doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu sameeyey? Xiisadda Turkiga iyo Israel oo cirka isku sii shareertay, dagaal miyaa soo socda mise wax kale ayaa jira? Bariga dhexena waan isla falanqeynaynaa. Soo dhowow haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo piro, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Roobab mahiigaano ah oo mira ayaa ka da'ayay xalay, maanta ilaa caawada. Waxaana roobabkaas ay saameyn markaasi taban ku yeesheen dadka shacabka ah, gaar ahaana dadka danta yar, guryaha cooshadaha ka samaysan degan, kuwa gudaha ku barakacay. Waxaase ugu darayd dad habeennimadii xalay ilaa iyo saakay iyadoo roobku da'ayo ay ku timid cagacagafta dowladda. Waa xaafadda Buulo Daawud la yidhaahdo ee ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Xaafadan oo iyaduna ka mid ah xaafadaha la burburiyey iyo xaafadda Yaashay oo iyaduna isla Shibis ku taala ayaa dadkeedu waxay u hadleen si dareen iyo qalbi kataabad leh, iyada oo roob mira uu da'ayo, gugaca iyo biriqda dhacaysa ay ahayn wax loo adkaysan karo. Madaxduna ay ku jiraan daaro neecaawda roobka ay ugu raaxaysanayaan oo caraftiisa ay ugu soo galayso daaqadaha, ayaa dadkii waxay la kulmayaan caqabad ah in cagacagaf iyo askar wada socda ay soo galayaan. Madaxdii dowladda ee u dhaaratay dadkaas ee mas-uuliyaddooda qaatayna ay muraayadaha ka dallacdeen oo aysanba la hadlayn gebi ahaan. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid quusa, waxayna dadkan dalbanayaan cadaalad. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu qof kastaahay ku calaacalaya. Wuxuu leeyahay madaxweyne noo naxariiso, Ilaahay ha kuu naxariistay. Sheekh Yaashay ayaa ka mid a dadka sidaas yiri oo madaxweynuhu ka dalbaday inuu u naxariisto islamarkaana uu u turo. Guddoomiye Mungaab ayaa kolkii dambe soo farageliyey arrintan, isaga oo sheegay in lacagta ninkaas uu ka bixinayo dhulkiisana loo dhaafi doono. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan hal iyo laba ma aha. Dowladdu waxay ahayd 195 qoys oo Shibis laga barakiciyey waxay ahaayeen dadka nugul, waxay ka soo jeedaan beelaha aan hubaysnayn, oo waxaa la sheegay in dadka markaasi beelahoodu aysan hubaysnayn ama dadka aan ka soo jeedin afarta sare waxa la yidhaahdo, oo cadaalad darrada ugu weynba xilligan Soomaaliya ah ayaa lagu tilmaamay. Waxay dalbadeen cadaalad. Muuqaaladooda waa aan ku hayaa, waase kula wadaagi doonaa haddii Allaweyne laga helo, laakiin waxaan ka hormarinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa qaaday tallaabo la xidhiirta doorashada maamulka Koonfur Galbeed xilli loo saadaalinayo xilka madaxweynaha. Wayba iska sii caddahay, doorashadii oo aan dhicin ayaa la ogyahay baa la yidhi cidda sii guulaysanaysa. Waa sheekadii waktigii Siyaad Barre ee nin dooran doorta xow dhahdeen dadkana xaad u dambaajisaan. Sheekh Aadan Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay doorasho uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, gaar ahaana doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waa isla JSP, xisbiga Xasan Sheekh unbaa dhaqdhaqaaqiisa la arkaa mooye, xisbi siyaasadeed kale oo jira oo xilligan la joogo markaasi dalka wax dhaqdhaqaaq doorasho ah ka wado haba yaraatee ma jirto. Waa xisbiye uun iska magac u yeelaa la yidhi, kuwa kale ma jiro. Xisbigii Himilo Qaran ee Shariif ma jiro, xisbigii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ma jiro, xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir. Xisbiyadii siyaasadda mugga iyo miisaanka ku lahaa ee Xasan Sheekh kula tartami lahaa doorashada waa qaadaceen. Xisbiyo kale oo dad iska xaaladooda Ilaahay ogyahay wataan ayaa la tartamaya baa la yidhi JSP, kuwaasina ma aha baa la yidhi kuwa si dhaba u tartamaya. Waxaan maanta ka qayb galay doorasho hoosaadka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, gaar ahaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Aadan Madoobe, islamarkaana ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in doorashooyinkan ay bilow u yihiin midda madaxweynaha oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Doorashada oo u dhaceysay hab online ah ayaa waxa ay bilow u tahay doorashooyinka ilaa heer hogaamiye ee dhowaan sida rasmiga ah uga bilaaban doono deegaanada dowlad goboleedka South West ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa dhowaan loo gartay inuu noqdo murashaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed u tartamaya, gaar ahaana JSP, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulkaas ay u arkaan murashax ee ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana kursigan isaga un uu u yaal oo aysan jirin cid kale oo qaadan karta. Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid u muuqda tartan aan furnayn, gaar ahaan marka loo eego sida ay wax ku socdaan oo dadkii dowladda ahaa oo xisbulxaakimkii ahaa inuu isdooranayo ayay arrinta u muuqanaysaa. Si kastaba, Baydhabo ayaa haatan marti gelinaysa mas-uuliyiin kala duwan, waxaana magaalada ka socda shirar siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo qof walbaahi uu ku doonayo in uu helo kursiga uu isagu markaasi u arka inuu ku fariisigiisu uu mudan yahay. Ugu dambeyn, xiisadda Turkiga iyo Ankara, aan idhaahda ee Turkiga iyo sidoo kale Israel, cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhinacyadanba dhex mara. Xiriirka diblomaasiyaed ee u dhexeeya Turkiga iyo Israel ayaa gaaray heerkii ugu xumaa sanadihii u dambeeyey, iyada oo ay sii kordhayso cabsi laga qabo in xiisadaasi ay isu beddesho isku dhac military. Labada dal ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay si tartiib tartiiba ugu sii kala fogaanayay dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyada oo hadallo kulul ay isweydaarsadeen ama isdhaafsadeen labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa 11-kii Abril si kulul u weeraray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyo isaga oo ku eedeeyey inuu taageero siinayo waxa uu ku tilmaamay maamul ay Iiraan gadaal ka riixayso, islamarkaana uu cadaadis ku hayo dadka Kurdiyiinta ah, sida uu sheegay Netanyahu. Erdogan ayaa isna 15-kii Abril khudbad uu ka jeediyey ama uu markaasi jeediyey ku eedeeyey Israel, isaga oo sheegay inay iska indha tireen khasaaraha ka dhacay Gaza, islamarkaana ay isku dayayaan faragelin ka dhan ah amniga Turkiga iyaga oo adeegsanaya arrimaha Kurdiyiinta, sida uu hadalka u dhigay. Hadalladan ay isdhaafsadeen madaxda ugu sarreysa ee Turkiga iyo Israel ayaa xiisadda dab kusii shubaya. Falaqeeyaal la hadlay warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegay in khatar ay muuqanayso oo labada dhinac ay isu adeegsan karaan ama uu dhex mari karo dagaal military, taas oo adduun weynaha oo dhan kusii keeni karto xaalad kale oo quusa. Xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Tel Aviv ayaa si weyn usii xumaatay kadib Weerarkii Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar sanadii 2023-kii iyo jawaabtii military ee xoogganayd ee Israa'il markaasi ay ka fulisay marinka Gaza.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaan u imid inaan salaamo beeraleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaan, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku mashquulsan in ay cuntadii la soo baxaan, cuntadii ay cuni lahaayeen iyo cuntada ay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cunaan, nafaqada leh, caafimaadka leh. Dadka ku mashquulsan tacabka beeraha ayaan meel kastay joogaan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu abaartii dalku ku jiray oo runtii xoolaha iyo beeraha iyo dadka oo dhan dhibaato weyn ku haysay, Ilaahayna ka kor qaaday. Dalka roobab ka da'een intiisa badan ama meel kastoo hadda inta badan ee dalka 90% roobab ka da'een ayaan Ilahay uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta hadda ku mashquulsanna, inay wax soo saarka beeraha kordhiyaan. Inta kale ee aan weli gelin ee ay ku jiraan dadka wax haysta, lacagta haysta, dadka Somali diaspora ama dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka ku jira oo had iyo jeer maalgeliya dalka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax soo saarka beeraha galaan iyo xoolahaba, labadaba beeraha la isku dhahaa, inkastoo laba wasaaradood Soomaaliya ay yihiin, oo runtii nolol ku jirto, caafimaad ku jiro, faa'iida ku jirto. Waxaan u hambalyaynayna dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka baxay, maalin kasta iyagoo boqolaal ah gelaya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan beeraha horumarsan, kuwa magaalada ku dhow dhow ee greenhouseska loo yaqaano iyo kuwa magaalada ka dheer baa maalgelin aqoon wadata ku samaynaya beeraha. Aad iyo aad baanu iyagana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa. Intaas kadib, de dalkeenna Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaan adeegii la rabay laga qaban dhulka, webiyada laga qabanin, kinaaladii biyaha webiga ka neefin jiray laga qabanin. Markaa dayac badan ayuu qabaa webiyada Soomaaliyeed iyo meelaha biyuhu maraan. Marka beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, waxaan uga digaynaa sidoo kale, iyadoo Ilaahay aan ugu mahadinay roobka, haddana in saadaashu sheegayso in fatahaado ay dhici doonaan. Marka in ay beeraleyda Soomaaliyeed, dadka webiyada agtooda degan, gaar ahaan webiga Shabeelle iyo meelaha kale biyomareennada waaweyn ee dalku leeyahay, webiga Jubba, inay taxadar qabaan oo cabsi weyn ayaa jirta marka saadaasha hawada la fiiriyo in dalka ay ka dhici doonaan fatahaado ay ka dhici doonaan. Waxaan faraynaa insha Allahu tacaala wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamul goboleedyadaba madaxweyneyaasha inay u diyaar garoobaan. Annakuna dowladda federaalka ahaan intii karaanka iyaga ah waxaan ugu diyaar garoobaynaa sidii aanu dadka fatahaadu saameyn karto aanu u gacan siin lahayn. Laakiin waxa u dhow oo la rabaa inay aada ugu diyaar garoobaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha iyo dee heer madaxweyne intaba, maamulka meesha ka jira oo dhan waxay u xilsaareen waa badbaadada dalka marka iyo dalaga. Marka in loo diyaar garoobo, gaar ahaan meelaha caanka ku ah ee lagu yaqaano webiga Shabeelle iyo webiyada qaar dalku inay ka fatahaan, waa in dadka deganina taxadiraan, maamuladuna ay u diyaar garoobaan oo si dadka loo caawin lahaa, khasaaraha loo yarayn lahaa, loo istaagaa hadda laga bilaabo. Iyadoo fariintayda ugu weyn ee aan dirayay ay tahay taas ku saabsan cabsida laga qabo fatahaadaha, haddana fursaddan waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed in beeraha Soomaaliya ay suuqyo fiican haystaan oo haddii la maalgeliyo, liidhanaanta la maalgeliyo, mooska la maalgeliyo, sinta la maalgeliyo, digirta la maalgeliyo, every crop, galleyda Soomaaliya oo sarreenkii uu ka baxo lagu tijaabiyey, bariiska oo gobollada dalka oo dhan ka baxaya, gaar ahaan kuwa webiyada leh, waxaa ku jirta dan badan baa ku jirta iyo caafimaad iyo faa'iido badan. Waxaanu haynaa xidhiidho wadamada deriska, wadamada Carabta, meelo badan oo adduunka ah oo doonaya inay helaan Dad Soomaaliyeed oo wax haysta, aqoon leh, oo ay ka qaataan wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay doonayaan inay ka qaataan. Marka dadka masaakiinta ah ee aan lacag haysan ee maalgelin weyn samayn karin, waxay soo saari karaan waa waxay quutaan. Waxaan noo yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha iyo maalgashadayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed. Fursado badan oo waxaanu haynaa hadday beeraha maalgashadaan ay heli karaan xidhiidh caalami oo markiiba ka qaata. Marka loo dadka Soomaaliyeed ha galeen wax soo saarka beeraha. Dhowaan waxaanu tirakoobi doonaa oo la xisaabtami doonaa oo tayada waxay keenaan fiirin doonaa kambaniyada soo dejiya fertilizerska beeraha lagu bacrimiyo iyo pesticideska ama lagaga dilo cayayaanka, oo runtii dee muddo ku soo jiray inay si sharci darraa waxay doonaan dalka ku keenaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya lala xisaabtami doono, insha Allahu tacaala, la diiwaan gelin doono, qofna aanu awood u yeelan doonin waxaan ku munaasib ahayn caafimaadka iyo tayada wax soo saarka dalka inaan qofna dalkaan keeni karin. Baadhis baanu ku haynaa waxyaalaha hadda suuqa yaala, laakiin kambaniyada waxaan farayaa soo dejiya fertilizerka ama xuduudaha ka soo geliya iyo ama pesticideska waxa la dhaho cayayaan dilaha inay si deg dega u yimaadaan wasaaradda beeraha oo isaga diiwaan geliyaan. Lama ogolaan doono dukaan si fawda ah oo sharci darra ah oo nidaam darra ah dalka ku keenaya ama ku qaybinaya, bulshada ku gaarsiinaya fertilizer ama pesticides aan dowladdu tayadiisa hubinin. Aad iyo aad baa umahadsanti.